الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا كما أمر، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay baa mahadle mar kale isugu keenkeenay masaajidkan. Waxaan u fadhinaa muxaadaradii aadaabu talab alcilm oo ka dhacaysa Johannesburg, masaajida Imaamu Shaafici. Waxaan ku soo dhoweynaynaa fadiilat Sheekh Moxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran wajazaahu allahu khayran.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay annagoo gudanay fariida min faraa'id illaah, fariido ka mid ah fariidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee salaadii aynu tukannay jamaacada, kadibna aynu u fadhino majlis min majaalis alcilm. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa iyo sakiinadiisa ku soo dejiyo majliskeenna. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, darsigan ama xadaradan sida laydin sheegay cinwaankeeda ama halkudhegeedu waxaa weeye aadaabta raadinta ama baadigoobidda ama dalabka cilmiga. Waxaana ku hoos jira daalibulcilmiga, qofka cilmiga dalbaya, gaar ahaan aadaabta laga rabo inuu ilaaliyo si uu u gaaro yoolka uu leeyahay oo ah cilmiga, kaasoo ah mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligeliyo, cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waajib uuna faray, addoommadiisa uu faray muminiinta ah inay dalbaan cilmiga oy raadiyaan, gaar ahaan waxyaalaha waajibaadka ah oo cibaadadoodu ay ku ansaxiso, Alle subxaanahu wa tacaalana ay ugu dhowaanayaan. Cilmiguna waa dariiqii jannada, qof walbana janno wuu doonayaa wuuna jecelyahay. In shaa Allahu tacaala kalaamku wuxuu noqon doonaa dhowr qaybood. Waxaana ka soo khulaasaynayaa kutubta culummada ay leeyihiin ee ku saabsan aadaabta iyo dariiqyada cilmiga loo raadiyo. Aad bayna u badan tahay kutubteedu, boqolaal bayna gaarayaan haddaanay ka badanayn. Culimmadii hore ee salafka ahayd kutubtay qoreen ay ku bayaaninayaan ahamiyadda uu leeyahay arrinkan iyo qaababka aadaabta loo raadiyo iyo suluugga iyo dariiqa loo maro, iyagoo tajaaribtoodii weliba iyo waayo aragnimadoodii iyo khibradahood haddana ku qoraya, iyo taariikhdoodii iyo siiradoodii in badan culimmada ka mid. Sidaasoo kale culimmada mucaasiriinta ahna way ka alifeen kutub badan.
Laakiin in sha Allahu tacala anigu laba risaalo ayaan hadda u ictimaaday inta badan maadada muxaadarada inaan ka soo ururiyo. Kitaabka Xilyatu Taalib Alcilm uu leeyahay Sheikh Bakar Abu Zayd raxmat ullahi tacaala caleyh, iyo risaalo uu leeyahay Sheekh Saalex Almuqaamisi oo isagu weli nin nool ah oo masjidka Madiina ee Masjid Quba imaamka ah. Labada risaalo ayaan inta badan ka soo ururiyey maadada, iyo waxyaalo kaleeto oo meelo kaleeto ama kutubo kaleeto aan ka soo qaaday culimmadu leeyihiin. Inta aanan u gelin inaan wax ka tiltilmaamo waxyaalaha aadaabta u ah ama asaaska u ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan kheyrka badan ku irsaaqo, waxaan jeclahay laba saddex qiso inaan ka hormariyo, maxaa yeelay qisooyinku wax badan bay waadixiyaan oo aan hadal badani caddayn karin ayay caddeeyaan. Haddii dadka tulaabulcilmiga iyo dadka doonaya arrimahan inay wax ka ogaadaanna, hadday u noqdaan kutubaha arrimahaasaan ka sheegnay, muxaadarada aakhirkeedana qeyb ka mid ah ayaan sheegi doonaa maraajicdaas iyo kutubahdaas. Wax badan bay ka heli doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco dariiqa ay ku socdaan oo ah cilmiga iyo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu gaarayo jannadiisa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiiska saxiixa ah: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii maraha waddo oo cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo jannada ah ayuu ugu yasraa. Marka waddada aakhirkeedu waxay ku dhammaanaysaa janno biidn illahi tacaala. Qisooyinka dhowr culimo aan ka soo qaado. Qisada koowaad waxaa weeye qisat Abi Xaatim Moxamed ibnu Idriis Alraazi. Culimo badan oo dhowr ah ayaa jira oo culimada aadka caanka u ah Moxamed Idriis la yidhaahdo uu ka mid yahay alimaam Abi Xaatim, oo culimada jarxi wa tacdiilka iyo muxadisiinta waaweyn ah loo ictimaado kutubta xadiidka, jarxiga iyo tacdiilka iyo xifdinta sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay maxfuud ahaato, laga ilaaliyo inay soo dhex galaan dadka kadaabiinta ah ama dad ku been abuurta sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Abi Xaatim Moxamed ibnu Idriis wuxuu leeyahay: waxaan ka soo safray magaaladii aan ku dhashay, ku barbaaray, waa Ray, waa dhulkan Afghanistan iyo Tajikistan u dhexeeya. Halkaas buu ka soo safray inuu raadiyo cilmiga. Markaasna 20 jir buu ahaa. Sanadku wuxuu ahaa 213 hijri, qarnigii saddexaad horraankiisii. Wuxuuna ka soo dhammaaday 221 ayuu ku soo noqday dalkiisii. Wuxuu maqnaa muddo 8 sano taqriiban ku dhow, 7 sano iyo xoogaa. Haddaan wax ka tilmaamano, wuxuu leeyahay muqadimada kitaabkiisa Aljarx watacdiil, kitaab weyn weeye. Wuxuu leeyahay: haddaan tiriyo intii aan socday oo lugteyda aan ku socday safartaas 7da sano ah, ma aha inuu saaran yahay rati ama faras ama dameer ama doon, ma aha, waa ka go-antay inta uu lugtiisa ku socday. Wuxuu yidhi: markaan marinayo waan tirin jiray berigii hore 1000 farsakh. Markaan maray, markaan tiriyey intaan lug ku maray 1000 farsakhin, markay ka badatay waan iska daayay waagii dambe, buu yidhi, ma tirin jir. Marka 1000 farsakh, farsakha waxay yidhaahdaan taqriiban hal saac iyo xoogaa buu qofku socon karaa socodka caadiga ah, mashiga caadiga ah. Waxaana lagu qiyaasaa ilaa 5 kilomitr inuu yahay. Marka haddaad ku dhifato 1000 farsakh 5 kilomitr, macnaha waxa waaye 5000 oo kilomitr in ka badan intuu tirinayey wey, maaha intii kaleeto oo tiradeedan laga soo qaadan, ayuu lug ku gooyey 5000 oo kilomitr. Macnaa waxa weeye waxay ka dheer tahay, saan is leeyahay, haddaad Cape Town ka soo dhaqaaqdo oo koonfurta Africa uga hooseysa Ilaa iyo waqooyigeeda Masar waxay la tahay inay ka badnaanayso. Wuxuu leeyahay intaas lug baan ku gooyey, dhulka uu maray lama xisaabin karo. Bayna Alkuufa ilaa Baqdaad keliya, dhulka Ciraaq dhexdiisa intaa jeeraan maray ma tirin karo. Wa min Maka ila Almadiinana ma tirin karo maraatin. Wa min albaxri waxaan ka soo fuulay, ka soo degay buu yidhi doon Sala almaqrib alaqsa, waa dhulkan Morocco. Halkaa markaan ka soo degay ilaa Masar waxaan ku imi maashiyan, anoo lug ku socdaan ku imi. Wa min Misra ila alramlati maashiyan, dhulka Falastiin agteeda weeye. Wa min alramlati ilaa Beyt almaqdis haddana lug baan ku tegey. Waaramla ilaa Casqalaan, wa min Casqalaan ila alramla mara ukhra, wa min alramla ila Tabariya, wa minha ila Dimashq. Dimashqna waxaan uga baxay Ximis, Ximisna waxaan uga sii baxay Antakiya. Antakiya dhulkan Turkiya hadda raacsan tahay oo Suuriya iyo Turkiga meelahay iska galaan bay u dhowday. Uma ilaa Tarsuus, uma cawda, haddana waan soo noqday ilaa Ximis. Waxaa iigu harsanaa Ximis axaadiis aan ka soo qaado buu yidhi min xadiidi Abilyamaan, dhowr xadiis oo iga harsanaa inaan ka soo qoro. Fasamictuhu uma madaytu ilaa Xims, uma ilaa Baysaan, uma ila Riqa. Riqa ayaan markaa doon ka soo fuulay buu yidhi oo webiga Furaat. Baqdaad baan ku imi. Kadibna safartii dib ayuu ugu noqday ila Ray. 7 sano iyo xoogaa bay safartaas u qaadatay. Waa rixladii koowaad oo uu galo. Cumrigayguna markaa 20 jir baan ahaa buy. Rixlo labaad oo haddana 3 sano ah ayuu galay isagoo 47 jir ah oo 50kii ku dhodhow. Intaasna wuxuu maray inuu ilaaliyo sunnadii nebiga calai sala slam, cilmigana uu ururiyo, cilmigu ururiyo. Waxaad marka qiyaasi kartaa inta uu dad iyo culimo uu wax ka qoray oo uu la fadhiistay, dhulka uu marayay iyo inta uu rafaad u maray. Taas waa tusaale. Tusaale labaad, aad bay fara badan yihiin, kumayaal way, kutub baana laga alifay. Waa dhinaca kale, waxaan aadaynaa adduunka geeskiisa kale, caalam alislaam, Alandalus. Alimaam Baqiy bna Makhlad Alandalusi, Abu Cabdiraxmaan Baqiy bna Makhlad Alandalusi alxaafid, 201dii buu dhashay, 276 buu dhintay, raxmat ullaahi tacaala calayhi wa cala saa'iri culamaa'i almuslimiin. Baqdaad ayuu usoo safray, wuxuuna ka soo safray Andalus. Andalus waa dhulkan Spain hadda la yidhaahdo. Waana soo lugeeyey, lug buu intaa ku soo maray min Andalus ilaa iyo Baqdaad. Wuxuuna u socday Imaam Axmed, Axmed bin Xambal raxmat ullaahi calayhi, inuu cilmiga inuu soo arko, cilmigana ka soo qaado, axaadiisna ka soo qoro. Dabcan wuxuu soo maray markaa Shaam, Masar buu soo maray, Shaam buu soo maray, Falastiin buu soo maray, wuxuu soo maray Xijaaz, Maka iyo Madiino soo maray, kadibna wuxuu tegay Ciraaq iyo Baqdaad. Intaasuu socdayna cilmiguu qoray, ma aha inuu Imaam Axmedna uu ku socday. Markuu ku soo dhowaaday buu yidhi, Baqdaad uu ku soo dhowaaday ayaa waxaa loo sheegay Imaam Axmed inuu mixnad ku jiro. Waxaa jirtay fitnadii Muctasiladu ay kiciyeen oo ahayd fitnatu khalqi alqur'aan, oo culimmadii salafka lagu haystay, ee ninkii markaa khaliifada Cabaasiga ahaana uu fikradda qaatay bidcada ah. Kadibna imaamka iyo imaamyo kaleeto dhan ayaa lagu dilay, dad badan. Imaamkuna markaa imtixaan buu ku jira. Arrinkaa markii la ii sheegay dib umaana noqon buu yidhi, mar baan hakaday, laakiin Baqdaad baan tegey, meel yacni hotel ah baan ku degan kiraystay. Kadibna xalqada masaajidkaan tegey. Nin ayaan xalaqadiisa imi, sheekh ah oo muxadith ah oo warramaya, axaadiis akhrinaya, rijaashana la weydiinayo. Nin dhinacayga fadhiyaan weydiiyey, ninkan waa kuma baan ku iri. Wuxuu yidhi waa Yaxya bnu Maciin raxmat ullaahi caleyh, zamiil buuna la ahaa Imaam Axmed raximahum allahu ajmaciin. Marka wuxuu yidhi su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi niyow waxaan ahay nin qariibah, dhul fogna ka yimi.
Dhowr su-aalood baan weydiiyey, dhowr culimaah baan wax ka weydweydiiyey, rijaalulxadiid ah, wuu iga jawaabay. Kadibna waxaan idhi, Axmed ibni Xambal ka waran? Markaasuu yidhi, maanigoo kale ayaa Axmed ibni Xambal i weydiinaysa oo Axmed ibni Xambal yacni xukumaya? Ninkaas waa imaam buu yidhi, imaam muslimiin. Kadibna waxaan damcay inaan gurigiisii soo aado. Waxaa laygu yidhi, haddaad meesha tagto waa lagu xirayaa ama waa lagu dilayaa, oo imaamka gurigiisa gaar baa laga haya. Tartiib baan usoo socday, waqti dahiiradii ah, albaabkan garaacay. Albaabka markaan garaacay ayuu albaabka iga furay, imaamkii baa iga furay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa nin hariibaan ahay, taalibu xadiid ah, Andalus baana ka soo safray, adiga dartaabana waxyaalaha aan usoo safray ugu weynaa inaad axaadiis aan kaa qaado, waana maqlay xaaladdu inaad horta soo gal buu yidhi. Guduhaan soo galay, guduhuu soo geliyey, daaradda guriguu soo geliyey. Daaradda guriga markuu soo geliyey ayuu wuxuu yidhi, miyaan laguu sheegin inaan gaar layga hayo, mixnad aan ku jiro, imtixaamnahay, oo cidna aanay ii imaan karin, masaajidda iyo meelahana aanan fadhiisan karin oo aanan wax ka sheegi karin? Waa la ii sheegay buu yidhi, laakiin safartaas dheer baan soo galay, adigana kuu socday. Aniga waxaa igu filan maalin walba inaan kuu imaado wakhti mucayana hoosaan oo kaleeto ah, hal xadiis ama laba xadiis haddaad ii sheegto waa kifaaya, maalin walba intaasaan ku qancayaa. Dabeedna wuxuu yidhi, dee xalaqaadka meelaha inaad tagto maaha haddii aad saas doonayso, shardi weeye baan yidhi. Sideed ku imaanaysaa buu yidhi. Waa lagu arkayaa. Waxaan iska soo dhigayaa buu yidhi nin miskiina oo tuugsanaya, miskiina oo tuugsanaya ayaan iska soo dhigayaa, albaabkaan soo garaacayaa, hal xadiis laba xadiis baad ii tuuraysaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa gaarsiiyo, qalinkayga iyo dawaadaydana waan soo qaadanayaa. Waayahay, meel kale laakiin waa inadan tegin si aan arrinku u faafin. Sidii baan ku heshiinay. Subaxdii waxaan soo xirtay mara khirqad ahaan madaxa ku xirtay, ul baan soo qaatay, waxaan iska soo dhigay nin miskiinahoo baryaay. Halkaasna waxaan soo gashaday dawaadaydii iyo warqaday, qalinka buuggan wax ku qoran lahaa baan halka soo gashaday. Kadibna albaabkaan soo qaraaca, waxaan dhahay, miskiin lilaah, waa nin miskiinahoo tuugsanaya. Albaabka layga furaa, hal xadiis, laba xadiis, saddex xadiis, afar xadiis, wuxuu Ilaahay qoray buu ii sheega, waan qorta, waan taga, dhag waan baxa. Muddo saan adoo ku jira buu yidhi ayaa ninkii amiirka ahaa, khaliifadii Cabaasiga ahaa ee mixnada waday ayaa dhintay. Ninkii kalea yimi, wuxuu noqday nin ahlu sunno ah, imaamkiina mixnadii waa laga qaaday. Kadibna xalaqadiisii iyo masjidkiisii baa loo ogolaaday. Kadib markaan soo fadhiisto buu yidhi xalqada masjidka ayuu wuxuu ku oran jiray ardayda, taalibulcilmi haddii aad rabtaan waa kan ninkan oo kaleeto arka sheekeyn jiray. Yacni inta safaraan soo galay, inta dhimas, wuxuu dhihi jiray ninkan oo kale ayaa arday cilmi raadinaya. Wuuna isoo dhoweyn jiray, aadna wuu isoo dhoweyn jiray. Waan xanuunsaday buu yidhi. Kadib wuu i waayey imaamkii, maalin iyo labuu meesha iga waayey, isagoo socda oo ardaydiisay la socoto, magaaladii dhan daba guurayso ayuu hoteelkii iigu yimi. Markaasaa uu yidhi, maaragtay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku caafin doona, waa imtixaan, waa kada soo ziyaartay, hadalla maaragtay qaboojiya buu yidhi. Hadallada uu odhanayo buu yidhi kumanyaal arday ah baa la socoto, kelimadiisu dhulkama dhacayso, horaa laga qoraya, kelimad kasta uu sheego horay ka qorayaan. Marka wuu tegey. Kadibna qoladii hoteelku si wanaagsan bay ii hagaajiyeen, nin firaash ii keena, nin cunto ii keena, nin alaab ii keena. Waxaa la yidhi imaamkii baa soo siyaartay, Imaam Axmed ibni Xambal, imaam muslimiin ayaa maaragtay maanta yimi meesha. Marka aad bay ii wanaajiyeen si aan gurigayga xataa intaan joogi lahaa aanan la ii galeen. Kadibna wuxuu ku noqday imaam yani Baqiy bn Makhlad raxmat ullahi tacaala caleyh, Andalus buu ku noqday, halkaasuu cilmiga ku faafiyey, xadiiskana laga qaadan jiray, kutubo badanna saasuu ku qoray, axaadiistiisu ay caalamku faaftay. Taasuna waa qisa kale, kuma sii dheeraanayo, laakiin intaas waxaan u xusaya waxay caddaynaysaa waxa aynu u jeedno iyo qaabka aynu wax u wadno. Laakiin hal qiso oo kaleeto aan iyadana ku daro oo dhinaca aadaabta ilaalinaysa, wax ka tilmaamaysa.
Imaam Malik raxmat ullaahi tacaala caleyh, imaamu daar alhijra wey, saan ognahay, waana min ala'imati alarbaca almatbuuciin, afarta imaam ee muslimiinta maanta caalamka ku nool ay kala raacsan yihiin fiqhigooda ayuu ka mid yahay imaamu daari alhijra, Imaam Malik raxmat ullaahi caleyh. Waxa uu yimi nin arday ah oo Andalus isaguna ka yimi oo Yaxya bnu Yaxya Allaythi la yidhaha. Ninkaasu hadduu u yimi sheekha xalqadiisu fariisan jiray, axaadiistana wuu ka dhegaysan jiray. Muwata'a uu imaamku alifay, kitaabkiisa Muwata'a ahna wuu ku wareejiyey, dhammaantiis wuu ka akhristay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi maroodi baa yimi Madiina. Maroodi dhulkaasna haddii dhul maroodi uu ku nool yahay ma aha oo khaabaat ma lah, saad ogtihiin. Marka dadkii masaajidka jooga dhan way yaaceen buu yidhi, bannaanka u yaacay, waxaan isaga ka ahayn. Imaamku wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay adiga u bixi weyse? Anigu uma aanin iman buu yidhi maroodi inaan soo arkee, adigaan kugu imina cilmigaa soo qaato. Marka aad bay u cajabisay, aadna wuu u soo dhoweeyey. Muddo kadibna wuu ka soo tegey, Ciraaq buu soo maray, Baqdaad buu tegey. Halkaasay kaga qaateen culimo badani oo ay ka mid yihiin imaamiyo ka mid ah a'immada muslimiinta xadiiskii Maalik. Waxaa ka mid ah Imaam Muslim oo saxiixiisa kaga warinaya sheekhiisii wey Yaxya bnu Yaxya, shuyuukhdiisuu ka mid yahay Imaam Muslim. Haddii aad akhriso waxaad ku arkaysaa xadaanaa Yaxya, xadaanaa Yaxya can Malik can Naafic can Cabdullaahi bni Cumar can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu odhanayo sanadkiisa. Marka axaadiistii bay ka qaateen reer Baqdaad. Kadibna wuxuu ku noqday Andalus. Markuu Andalus kusii socday Masar buu sii maray. Masar waxaa joogay imaam caalim ah oo la aqraan ah Imaam Malik, lana tabaqa ah tabaqadiisa, laakiin madhabkiisu aada uma faafin oo ma noqon madhab ummaddu ay raacsan tahay. Waxay yidhaahdaan ardaydiisii baa dayacday. Imaam Leyth ibni Sacad. Leyth ibni Sacad wuxuu ahaa imaamka Masar. Markaas wuu u yimi marka Yaxya ibnu Yaxya, wuxuu qabtay maalin maalmaha ka mida hoggaanka daabadii uu saarnaa ayuu hoggaanka u qabtay, uu ku kaxeeyey imaamka isagoo tawaaduc iyo khidmad ugu samaynaya sheekha. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bunaya khadamaka alcilmu, buu yidhi, cilmigu ha kuu khidmeeyo adigan, yani saad igu khidmaysay cilmigu ha kuu khidmeeyo. Marka ducadaas wuu helay bay yidhaahdaan culimmada oo siiradiisa qoraya ah. Markii uu ku noqday Andalus, Yaxya ibnu Yaxya raxmatullaahi caleyh wuxuu ka mid yahay dadka madhabkaas Maalik iyo cilmigiisii ku faafiyey dhulkaas Andalus iyo Maqrib alcarab. Saan ognahay Andalus iyo waqooyiga Africa oo dhan wuxuu raacsan yahay madhabka Imaam Malik raxmatullaahi caleyh iyo Muwadaha. Intaa haddaan ka soo noqdo, waxaan u soo noqonayaa inaan wax ka tiltilmaamo nadari ahaan waxyaalaha loo baahan yahay. Saddex qaybood baynu u qaybinayna. Qofka taalibilcilmiga ah ama qof kastoo muslim ah, maaha dadka ardayda keliya ah, waa qof kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada, way u baahan yihiin inay arrinkan ay ku dhaqmaan oo ay dhegaystaan. Waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Inuu ka dhisnaado qofka muslimka ah guud ahaan, gaar ahaanna qofka cilmiga raadinaya ama dacwada iyo cilmiga ka shaqaynaya. Saddexdaa qaybood waxaan u qaybin karnaa: awalan, dhismaha iimaanka, iyo dhismaha aqoonta, iyo dhismaha akhlaaqda. Saddexdaas dhinac inuu ka dhisan yahay ayuu u baahan yahay. Dhismaha koowaad oo la-aantiis aan waxba suurtogelihayn waxa weeye dhismaha iimaaniga. Waa dhismaha iimaanka, iimaankiisa inuu dhiso, inuu dhisan yahay iimaankiisu, uuna gaaro heerka yaqiinta ah, yaqiinsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxduh inuu yahay keligiis midka xaq lagu caabudo, hadday tahay keligiis midka wax abuuray, cid kaloo wax abuurtay ma jirto. Ilaahayna Qur'aanka kariimka wuxuu meelo badan ku soo celceliyay addoommihiisa una xusuusiyo cid wax abuurtay inaanay jirin aan isaga ahayn.
Gaaladana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula dooda: ma cid kaleeto wax abuurtay baad caabudaysaan? Ma cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn oo wax abuurtay baa jira? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih bal aldaalimuuna fii dalaalin mubiin. Le Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka khalqiga iyo abuuridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye awooddiisa ugu weyn oo lagu caabudo laguna barto. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi falama ahqalat dacaw allaha rabbahuma lain ataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin falama aataahuma saalixan jacala lahu shuraka'a fima razaqnahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu Ilaahay siiyey durriyaddii bay u sharik yeelan. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka haddii aad ogaato, dadku in badan way og yihiin, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, laakiin yaqiinsi ay ku raacaan inay isaga keligiis caabudaan arrinkaas baan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in iimaankiisa qofkan mu'minka uu dhisan yahay iyo heer yaqiinna uu gaaro, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu ku tilmaamo. Ilahay wuxuu leeyahay Nabiy llahi Ibraahim: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin, waliyakuuna min almuuqiniin. Marka inuu addoonku leeyahay yaqiin, heer yaqiin u gaaro. Hadduu heer yaqiin gaaro, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caabudo oo uu ku kalsoon yahay oo uu ikhlaas u yahay cibaadadiisa, cid kaleeto ou markaa siiyo ihtimaam ma jirayso haba yaraato aan Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii la yidhahdo waa lagu gubayaa, maa tusaawi cindu shay. Nabiyullaahi Ibraahim dabkaa lagu tuuray, waxba ma yeelin, waxba kama baqa. Waa lagu nafyinayaa, waxba ma tarto. Nabigeenna calayhi salatu salaam waxay dhaheen aan dilno, aan nafyinno, aan xirno, aan waxaasoo dhan waxba kama yaraan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inay raqbada ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qalbigooda ku jirta. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo xagga iimaaniga ah waxa weeye in daalibulcilmigu uu lahaado xadun min alcibaada, xad min alcibaada, inay jirto cibaado adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexaysa oo sir ah oo Rabbi subxaanahu wa tacala aad ugu dhowaanayso, ikhlaaskaagana aad ku xaqiijinayso, oo bimacnaa ha noqoto soon, ha noqoto salaad, ha noqoto dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaagu uu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanayso, ha noqoto salaad, ha noqoto dikri, ha noqoto qiyaamu leyl, ha noqoto salaatu duxaa, ha noqoto nawaafil. Xadiiskii nabigana calayhi salatu salaam qudsiga ahaa ee Ilaahay ka soo wariyey wuxuu ahaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, xataa uxiba. Marka Ilaahay subxana wa tacaala jeclaantiisa inaad ku helaysaa taas. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad oo binaa'a iimaaniga ama dhismaha iimaanka ah daalibulcilmiga ama qofka muslimkaaba guud ahaan waxa weeye daar alaakhira, tadakur alaakhira. Haddaanu qalbigiisu aakhiro ku xirnayn daalibulcilmiga ama qofka muslimka ah, waxa uu samaynaya nafac ma yeelanayo, barakana ma yeelanayo, baraka ma yeelanayso. Taasna waxa weeye sababteedu adduunku waa imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitan badan iyo imtixaanaad badan buu geli. Waxaa lagugu imtixaamay dumar, waxaa lagugu imtixaamay xoolo, waxaa lagugu imtixaamay awood iyo xukun iyo suldo, waxaa lagugu imtixaamay jaah iyo magac iyo maqal, waxaa lagugu imtixaanay dadka iyo ammaantooda iyo waxooda iyo muuqaal Inaad muuqato waxaa lagugu imtixaami dadka adiga ku ayidaya, mu'ayidiintaada ama ku jecel. Waxaasoo dhan waa imtixaanaat, waa fitno. Nebiga alay slat slam waa kan le: maa taraktu bacdii fitna adara cala alrijaali min annisa. Dumar wax uga fidno badan rag gadaashay kamaanan tegin, buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin. Laba weer oo lagu sii daayay xoolo meel ku xiran, zariibad ku jira, laba weeroo gaajaysan oo la gaajaysiiyey, xoolo zariibad ku jira hadday u yimaadaan, maxaad ka tasawuraysaa inay ku samaynayaan? Calool soo dhacday miday cuneen, luqunta miday ku dhegeen, dhiig ay daadiyeen, meeshoo dhan soo yacni dhiig iyo hilib ma noqonayso. Labadaas ugama fasaad badna, buu yidhi nebigu calayh salatu salaam, qofka muslimkaa diintiisa ya jeclaanta maalka iyo magaca soo jeclay. Aafad hadduu jeclaado magac in la sheego iyo inuu muuqdo, xub duhuur, hadduu jeclaado xoolaha biayi wajhin kaanat, meeshay ka imaanaysaa ka timaadee, labadaa aafo hadday hesho, labadaa weer sida ay xoolaha u baabi'iyeen oo kale ayay labadanoo diintiisa u baabi'inayaan, nag uga dhigaan, waxba u soo hari maayaan. Marka dambe salaadiisi, cibaadadiisii, soonkiisii, waxba ka soo hari maayaan, iimaankiisi. Maxaa dhacay? Waxaa baabi'inaya maalka jeclaantiisa iyo jeclaanta muuqaalkiiyo magaca iyo duhuurka iyo xubu duhuur. Ha lagu sheego, aada muuqato, aad adigu sarrayso, aad adigu xukunto, aad adigu muuqato, qofka magaca leh aad noqoto adduunka. Labadaas baa bani aadamka baabi'inayo, yiri xolihiisa. Marka waxa kugu kaalmayn karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ka sokow waxaa weeye tadakuru daar alaakhira. Haddii qofku uu aakhiro indhihiisa ay hor yaallaan, qabrigu hor yaal, aakhiro hortaal, daar alaakhira ay hortaal, waxyaalahan biidni illaahi wuu ka gudbi doonaa, waxayna u noqon doontaa maciinka uu kaga gudbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saalixiinta ahna saasuu ugu khaarsiyo: inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar, akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar, wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka haddii qofka muslimka iyo gabadha muslimadda, qofka taalibulcilmiga iyo qofka cilmiga raadinaya ama dacwo ka shaqaynaya ama diin ka shaqaynaya, hadduu aakhiro xusuusteeda iyo Alle subxaanahu wa tacaala is-hortaagiddiisa uu indhihiisa hordhigo had iyo jeer, waxyaalo badan oo naftiisu ay doonayso, ay jeceshahay, ku waswaasinayso, shaydaankiisu u keeni, waxaasoo dhammi way baaba'ayaan. Waxay ku baaba'ayaan bijaanibi xub alaakhira. Arrinka ugu dambeeya oo ku saabsan xagga iimaanka waxaa weeye iyo dhismihiisa, inaad yeelato manhaj fi liqtidaa, manhaj fi alab wa manhaj fi liqtidaa, dariiqo aad ugu dayanayso oo ka raacayso cilmiga. Taasuna waxa weeye inaad turaadka iyo waxa culimmadii hore salafka ahaa iyo saxaabadii ay ahaayeen inaad u akhriso oo u qaadato si miisaaman, si miisaaman oo aan ifraad iyo tafriid aanay ku jirin. Haddaan misaal usoo qaadano, dadka qaar baa waxay jecel yihiin dhinaca ad adayg, qaarna waxay jecel yihiin dhinaca fudaydka. Mar walba fudaydku sax maaha, mar walba adayguna sax maaha. Haddii aad tirahdo niyow aad adaygan ma iska dayso, wuxuu ku leeyahay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu hadduu garaaco wax xanuujin jiray, hadduu hadalka yariyana waa la maqli jiray. Waa inaad maarata marka shidda fi ddiin aada lahaato. Haddii aad ka kale la hadashana wuxuu ku leeyahay kaana Abu Bakr rajulan raqiiqan asiifan ayuu ahaa. Labada manhajba sax maaha xaqiiqatan. Waxa weeye shay walba meeshiisa in la dhigo. Taasna macnahan ula jeednaa waxa weeye.
Siiradii iyo taariikhdii dadkii saalixiinta ahaa, salafka saalix ahaa, meel aanay lahayn ha dhigin oo qaldan ha dhigin. Hadhow manhajka kaa hallaabay, manhajka ayaa kaa hallaabay. Abubakar radia allahu canhu sow maaha nin raqiiq ahaa? Sow maaha nin asiif ah oo ku oynaya Qur'aanka haddii uu istaago salaad? Haa, haddana waa ninka maalintii riddadu ay dhacday yidhi: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan ciqaalan kaanuu yu'adduunaha lirasuuli illahi sal ly slam laqaataltuhum caleyh." Waan kula dagaalamay buuri. Saxaabadoo dhan mowqif adag oo aanay istaagin buu istaagay. Markii ay dhacday qisat lifk, qisat lifk, yacni sheekadii lagu been abuurtay Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin, waxyigu muddo ayuu ka aamusay oo aan wax ka soo degin qisada. Maadaama waxyigii uu ka aamusay oo cabbaar uu ka arrinkaa ka maqnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay arrinka. Caaisha reerkooday aaday, nebiguna alay slam wax go'aana ma qaada, sii dayn iyo hayn midna ma qaadan go'aan. Haddii nebiga calayhi salatu salaam uu aamusay, waxyigina u aamusay, Abubakar oo aabbaheed ah hal kelimo kuma uu darsan oo gabadhiisa uu ku difaacay. Ma uuyan dhihin intuu soo istaago, "War nimanka waxaan gabadhayda ka sheegay taan isla marno waa la arki doon," ma dhihin. Shib buu yidhi, soo afka soo weyna. Qur'aankii baa ka aamusay. Nebiguna calayhi salatu salaam haddii qur'aankii aamusay, isaguna amar Ilaahay buu sugayaa, wuu aamusay. Abubakarna radia allahu canhu si kastoy arrintu daqdi ugu hayso, dhib ugu hayso, wuu aamusay. Hada huwa almanhaj. Waa inaad saa u qaadataa marka noloshiisa oo mowqifkiisa adag iyo xaaladiisa iyo say tahay waa inaad ku akhrisaay, maaha inaad dhinac ka qaadato. Taasuna waxay manhajka, yacni inaad yeelato ku dayashada asxaabta. Waxay u baahan tahay inaad siiradooda iyo taariikhda iyo asbaabaha wax ku yimaadeen iyo qaabkay u tarbiyoobeen inaad wax badan aad fiiro u yeelato oo aad ku noqnoqoto oo aad akhriso oo aad fahamto ilaa ay qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyo inaad waddadoodii oo kaleeto iyo fahamkoodii aad qaadato. Qabuulka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qofka uu ku daydo dadkaa wanaagsan, saxaabadii ka soo bilow, culimmadii ku dar, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu siinayaa qabuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana magac buu keenay. Arrinkaasu waxau keenayaa warac qofku inuu yeesho, inuu yacni ka haro dadka iyo adduunyada waxa ku jira. Haaniyan, inuu ogaado bani aadamka iskhilaafkiisa iyo inay wax isku khilaafaan arrin dabiiciya inay tahay bay ku beeraysaa. Oo saxaabada taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo taabiciintii iyo culimmadii marka uu akhriyo oo siyarkaas u firiyo oo iqtidaa uu kaga daydo siday ahaayeen, waxay keenaysaa inay agtiisa dabiici ka noqoto dadku inay iskhilaafi karaan, ra'yigu inuu kala duwanaan karo. Arrinkaasuna warac iyo aakhirada eegitaankeeda inay ka mancinayso inuu tacniyo qofka walaalkiisa hadduu ku khilaafo ra'yi ama uu ku khilaafo shay kale, inuu arrinkaas waxaa u diidaya aakhiro xusuusashadeeda aan soo sheegnay iyo ku dayashada dadkii wanaagsanaa iyo inuu fahmo dabiicaddu sida ay ahayd, sida dabiicaddoodu ee diinta ay ahayd. Waa meesha uu ku soo gaabiyey alimaam Shaatibi raxmat ullaahi calayhi isagoo ka hadlaya arrinkaasoo kale, wuxuu yidhi: wawaajibun cinda ikhtilaafi alfahmi ixsaanuna aldanna biahli alcilm, ixsaanuna adanna biahli alcilm. Dhinacaas haddaan uga soo gudbo intaa iimaaniga, waxa weeye xagga cilmiga waxaa loo baahayay qofka taalibulcilmiga inuu naftiisa tahqiif ku sameeyo, bimacnaa inuu aada ugu noqdo oo akhriyo kutubu turaath, turaathkii culimmadeennu ay ka tageen. Waxyaalaha aan ishaarayo waa waxyaalaha aan isleeyahay waa waxyaalaha dalabatulcilmiga ka dhiman, meelaha loogu baahi badan yahay. Waxyaalo badan waa sheegsheegi karnaa, laakiin waxaan soo qaadayaa waxyaalaha ugu baahi badan oo aan isleeyahay khaflad baa kaga jirta marar badan tulaabulcilmiga. Marka daalibulcilmigu ama qofka Cilmiga iyo dacwada ka shaqaynaya ama raadinaya ama cilmiga doonaya inuu barto waddadiisa u maro, wuxuu u baahan yahay tahqiif, itilaac wanaagsan inuu u leeyahay taariikhdii culimmadii waxay qoreen, khaasatan culumta aalad, luqada carabiga, shicirkeeda, aadaabteeda, balaaqadeeda. Qiso ayaan ka soo qaadayaa tusaale. Asheekh alcallaama Muxamed Alamiin Ashanqiiti raxmat ullaahi caleyh, imaam mufasir oo imaamyada casrigan waay, wuxuu tegey Suudaan. Suudaan buu tegey. Suudaan markuu tegey aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa loo soo dhoweeyey, wax badan baa laga faa'iidaystay. Su'aal baa sheekha la weydiiyey maalin isagoo meel muxaadaro joogo. Waxaa la yidhi: "Maa huwa aakhiru kitaabin qara'tahu?" Kitaabka ugu dambeeya akhrisay, sheekh, muxuu yahay, bay yidhaahdeen ardayda qaar baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Aakhiru kitaabin qara'tuhu diiwaanu Cumar ibnu Abi Rabiica." Dahshad baa ku dhacda, way yaabeen dhallinyaradii iyo dadkii. War sheekh, gabayadii Cumar ibn Abi Rabiica waa kitaabka ugu dambeeyey u akhriyo miyaa? Cumar ibnu Abi Rabiica, yani saan ognahay, wuxuu ku jiraa shicirkiisu suu u badan yahay oo dhan waa dumarka iyo ghasalkoodu ka hadlaya. Suu u badan yahay gabaygiisu dumaruu ku halqabsanayo, heblaayuu ku halqabsanayo. Ya amin aali nucmin anta famubakirun, waa qasiidadiisa dheer ee Ali Nucmin, gabadhaas uu ku yani reer Nucmi ahayd oo ku halqabsanayo. Mar uu yidhi Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa ku arkay Maka, markaasuu yidhi: "Soo akhri qasiidadaadii." Qasiidadaydii buu ku akhriyey 70 iyo xoogaa beyt wey. Mar labaad kumuu celin, hal mar buu ku xifdiyey Cabdullahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi: "Ma kugu soo celiyaa?" Wuu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Gadaal gadaal ma ugu soo celiyaa? Meesha beytka u dambeeyaan ka soo bilaabaya, kii u horreeyey baan ku keenayaa." Markaasuu beytka u dambeeyey intuu ka soo bilaabay kii u horreeyey ku keenay. Marka ninkaas wey ninka uu leeyahay Sheekh Shanqiiti raxmatullaahi calayhi diiwaankiisii buu ahaa waxa ugu dambeeyo aan akhriyey. Wuxuu arkay marka wejiyadii dhallinyarada oo xoogaa yaaban, wadaadadii waa yaabeen: "War sheekha maxaa ku dhacay? Gabayuu akhrinayaa miya? Oo nin maaragtay dumar uun heesahood iyo dumar inuu maaragtay ya shukaansigood iyo waxaas iyo ka hadlay." Marka sheekhu wuxuu yidhi: "Waxaan u akhrinayaa diiwaan Cumar ibni Abi Rabiica liannahu carabiyun qurashiyun." Kow sow maaha, luqa carabi ah oo qurayshna wuu ku hadlayaa. Waxaan ugu kaalmaysanayaa inaan fahmo kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeeley luqadii Quraysh buu kusoo tegey, luqa carabeed buuna kusoo tegey. Saas darteed yacni taalibulcilmiga waa inuu thaqaafo u leeyahay, aqoonna u leeyahay, waxyaalaha uu ihtimaamka siinayana ay ka mid tahay inuu akhriyo aadaabtii Carabta iyo taariikhdooda iyo luqadooda iyo shicirkooda, uma bacda dalika naxwahooda, culimmadii waxa ay ka qoreen naxwaha, yacni madrasatu Alkuufa iyo madrasatu Albasra, labadaasaa loo kala qaybiyaa naxwaha, laba madraso inay kala yihiin oo maaragtay culimo badan ay ka soo baxeen, iyo waxyaalaha ku saabsan oo dhan in qofku uu u yeesho ilmaam ayaa loo baahan yahay oo thaqaafadiisa u ballaariyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaleeto oo muhiim ah xagga binaaga cilmiga, waxyaalaha u faa'iideynaya qofka taalibulcilmiga ah, siiradii culimada, waxyaalaha muhiimkaayo dadka aadka ugu yar tulaabulcilmiga bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu akhristo kitaab naxwo ah, kitaab caqiide ah, kitaab yani fiqhi ah, laakiin taariikhdii culimmadii waxa kan qortay iyo cilmigan keentay iyo say ahaayeena u dhaqmi jireen, si uu u dhaqmo oo waddadeedii uga raaco, inaanu waxba ka garanayn taariikhdoodii, waxba ka garanayn. Culimmadaas ay ugu horreeyaan masalan markii laga yimaado yacni saxaabada iyo taabiciinta, a'immat almadaahib alarbaca, afarta imaame Ilaahay dhulka qabuulka uu u dhigay, maanta muslimiintu ay raacaysan yihiin diintooda. Maxay ku soo baxeen? Waxay yidhaahdaan culimmadu khaasatan qofka haddii uu Yacni yeesho dadka muslimiinta qabuul uu ku leeyahay waa qabuul Ilaahay xaggiisa ah bay daliil u tahay. Ilahay subxana wa tacala Nabiy llahi Ibraahim wuxuu yidhi: wa aataynaahu fi dunya xasanatan. Imaam buu Ilaahay ka dhigay, inii jaaciluka linnaasi imaaman. Waana xasanada Ilaahay adduunka uu ku siiyey. Wa aataynaahu fi dunya xasanatan, si aan loogu malayn marka aakhiradiisa inay baaba'dana, wainahu fi laakhirati la min asaalixiin, wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Marka xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheeganaya, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka hadduu jeclaado, Jibriil buu u yeeraa. Wuxuu yidhaahdaa: Jibriilow, hebel waan jeclahay ee jeclow. Jibriil baa jeclaada. Jibriil markuu jeclaado, malaa'igtu u yimaadaa. Wuxuu yidhaahdaa: malaa'igay, Ilaahay hebel buu jecel yahay, idinkuna jeclaada. Aniguna waan jeclahay, idinkuna jeclaada. Malaa'igtuna way jeclaataa. Malaa'igtuna markay jeclaato, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulkaa loo soo dejiyaa. Marka jacaylkiisii baa dhulka loo soo dejiya, samada qof laga jeclaaday. Marka culimada diinta Ilaahay ku xifdiyey ee waxaasoo malaayiinaho muslimiina qalbigoodu ku callaqan yahay maaha ciyaar, waa wax xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oggolaaday. Siiradooda markaynu akhrinana waxaynu arkaynaa taqwadooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaanshooda. Daynu isweydiino yacni wafiyaadkoodii, masalan Imaam Abu Xaniifa ugu horreeyey xagga taariikhda iyo zamanka soo bixitaanka, uma Imaam Malik, uma alimaam Shaafici, uma alimaam Axmed raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Haddii aad u fiirsatana iyagu say isku ahaayeen. Abu Xaniifa ugu horreeyey 80kii ilaa 150kii buu noolaa, 150kii buu dhintay, qarnigii labaad, ya 150 hijriya. Imaam Malik muxuu yidhi? Imaam Malik oo isaga ku xigay wuxuu yidhi Abu Xaniifa raxmatullaahi calayh, tiirkan masaajidka ku yaal haddaad kula dooddo inuu kaa dhaadhiciyo inuu dahab yahay, wuu awoodaa buu yidhi. Xujadiisu siday u xoog badan tahay, tiirkan waa dahab inuu ku yidhahdo kaa dhaadhicin karaa. Macnaa kaana qawiya alxuja, wuxuu nin aad u xujo adag, wuxuu nin taqiya oo aan ka qaadan waxba nimanka xukaamta iyo umarada iyo khulafada, waxba aan ka qaadan. Xataa waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey. Dukaan wuxuu lahaa dharka iyo waxaas iyo dad baa u shaqayn jiray oo ku shaqayn jiray, ka tijaaraysan jiray. Waxay yidhaahdaan culimmadu marka ay tarjamadiisa, Imaam Dahabi Siyar Aclaam Nubala wuxuu leeyahay: kaana min adkiyaa'i bani aadam. Maaha yani min adkiyaa casrigiisa wuxuu jooga, adkiyaa bani aadam, bani aadam oo dhan wuxuu abuuray dadka ugu caqli badan buu ka mid ahaa buu leeyahay alimaam Abu Xaniifa raxmat ullahi caleyh. Haye, Imaam Malik raxmatullaahi caleyh isagu wuxuu dhintay 179kii, waxyar buu ka dambeeyey. Yani Madiina inta badan kamuu bixin Imaam Malik raxmatullaahi caleyh. Sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam meeshay olayd iyo gurigeedii buu ku barbaaray, cilmigiina uu ka qaatay, taabiciintii buu cilmiga ka qaatay. Marka cilmigiisu halkaasuu ku faafay, Ilaahay subxana wa tacaala qabuulka ugu dhigay. Kitaab Muwaطa'ana waa midka alifay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu tilmiid u ahaa Imaam Malik, xalaqadiisuna yimi, oo maxaa yeelay uu ka yaraa, uu ka dambeeyey Imaam Malik. Imaam Shaafici 150kii buu dhashay. Imaam Xaniifa markuu dhintay ayuu dhashay Imaam Malik. Imaam Shaafici uu dhashay 150kii. Wuxuu yimi Madiina, wuxuu tilmiid u ahaa, arday u ahaa Imaam Malik. Imaam Malik wuxuu marka madarasada u madax yahay madarasada atharka, bimacnaa axaadiista iyo ra'yi. Meesha Imaam Abu Xaniifa iyo ardaydiisu oo Ciraaq joogay iyagu ay tahay madarasatu ra'yi, yacni xagga ijtihaadka iyo ra'yiga inay u badnaayeen iyo fiqiga istinbaadkiisa. Imaam Shaafici markuu ka soo baxay madrasada Imaam Malik wuxuu yimi Ciraaq buu yimi. Ma uuya soo gaaray Imaam Abu Xaniifa, laakiin wuxuu soo gaaray Maxamed ibn Alxasan oo ah tilmiidu Imaam Malik, isagoo cilmiga haddana ka qaatay. Saasay waxay u yidhaahdaan Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi wuxuu kulmiyey labadii madaraso oo midii aharka ahayd iyo xadiiska iyo sanadka iyo midii ahayd fikirka iyo ra'yiga iyo ijtihaadka, labadiiba uu kulmiyey. Isagana waxaa tilmiid u noqday oo ardaydiisa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi caleyh. Imaamyadan marka cadaawadda iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxyaalaha la dhex dhigayo iyo madaahibta heer ay gaarto inaan afartu wada tukan waa wax gadaal ka yimi oo quruuntii muta'akhirka ayada muslimiintu ay daciifeen oy baaba'een, jahligu uu maaragtay iyo tacasubku soo galay, ayaa waxaa soo gashay in afartu hal masjid afar salaadood ay kala xirtaan, oo halkaas Xanafiya ku tukato, halkaasna Maalikiya ku tukato, xaggaa Shaaficiya ku tukato, xaggaasna Xanaabiladu ay ku tukato. Waxay ka dhici jirtay Kacbada iyo Masjid Alxaraam bay ka dhici jirtay. Afar imaam bay kala lahaayeen: imaamu Shaaficiya, imaamu Alxanaabila, imaamu Almaalikiya, imaamu Alaxnaaf bay lahaayeen. Waxaasu ma jirin zamankii imaamyadu ay soo baxeen, ma jirin. Waa tacasub iyo taqliid soo galay. Wax walba oo madrase kasta waxaad ogaanaysaa oo la sameeyo waxaa soo gelaya muddo markay socoto taqliid iyo inxiraaf iyo tacasub. Qofka muslimkaa sidiisana waxaa lagala dagaalamaya fikirkiisa inuu galo wax la yidhaahdo tacasub iyo wax la yidhaahdo taqliid indhala. Labadaas waa lagala diriraya, shareecadaa kala diriraysa. Diinteennaan ku dhisnayn taqliid acma, taqliid iska indhala. Reerku wuxuu yidhaahdo un baanahay, xaggii xagga ugama leexdo. Ururkaygu wuxuu yidhaahdo un baanahay, xaggii xagga ugama leexdo. Qofka muslimkaa saas maaha. Waa qof muslima oo xor ah, meeshii xaqu ka yimaado buu qaataa. Xataa xaqa shaydaanku hadduu keeno waa laga qaada. Shaydaanku soo shaydaan maaha oo cadowgii Ilaahay maaha, waa laga qaatay. Maxaa yeelay Abu Hurayra aayatulkursiga markuu uu sheegay, nebiguna calayhi slat slam wuxuu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Waa beenaale, laakiin middan run buu ku sheegay. Waad ka qaadanaysa, waad ka qaadanaysa. Marka qofka muslimkaahi waa qof saasaan la rabaa. Daalibulcilmigu marka u horeysaba inuu fikirkiisu ku dhisnaa ayaa la rabaa, inuu ku dayanayo culimmadii iyo asalkii inuu u noqdo oo ka gudbo waxyaalahan inxitaadka ah ee gadaal ka yimi iyo tacasubaadka ah, inuu ka gudbaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah arrinka inuu markaa cilmigiisa uu faafiya keenaysa ufuqiisu inuu waasic noqdo, inuu maskaxdiisa waasiciyo taalibulcilmi, oo culuumta, madaahibta, culimmadu say wax u mucaalajeeyeen, adilada say u qaateen, siday maaragtay u fahmayeen inuu akhriyo, inuu madhabkiisa baabiyo. Waxyaalaha soo baxaya oo dhibka badan oo arrinkaa khilaafsan waxaa ka mid a taalibulcilmiga haddii uu noqdo mid hal tuubo ama hal dhuun ama hal dheg keliya wax ku dhegaysta, hada laysa biaalib cilm, laysa biaalib cilm, aalib cilmati. Haddaad hal dheg keliya wax ku maqasho, hal meel keliyana, hal ilna wax ku aragto, anta lasta aalib cilm, aalib cilmi xaq raadinaya ma tihid. Laabudda an taraa bicaynayka alithnayn, waa inaad labadaada indhood wax ku aragtaa, suuraddoo dhanna waa inaad aragtaa, masjidkan dhinacyadiisa kala duwan waa inaad aragtaa. Marka xaqaa'iqda cilmiga, cilmigu cidna la saaxiib maaha, xaquna cidna qaraabo lama aha. Qayb baad adugu hayn kartaa, anigu qayb baan dhinac baan ka hayn karaa, dhinac baad adugu ka garan kartaa, kaasu dhinac buu ka garan karaa. Haddaad tidhaahdo inta tan waxba kama dhegaysanayo, dhinacan midigtaa jirta, adigaa waxaad noqonaysaa qof koomba ku jira. Waxay dhahaan yani gaaladu hadda idaarada, yani waa inaad ku fekertaa yani out of the box, out of the box. Maxay tahay out of the box? Sanduuq ha isgelinin waaye, ha isku xiran sanduuq yar. Sanduuqa haddaa ku xiranto, wixii sanduuqa ku jira un baad arkaysaa, wax kale ma arkaysa, fikir kalena ma maqlaysa. So come out of the box, ka soo bax sanduuqa, bannaanka imow. Waxaad arkaysaa hawada iyo aaraa'da iyo cilmiga iyo adilada iyo waxyaalaha kala duwan meeshii xaqu jiraad markaa aad ka qaadanaysaa. Marka daalibulcilmigu waxay keenaysaa inuu yani akhriyo cilmiga, inuu ku sameeyo. Wuxuu kale u baahan yahay muraajacada cilmiga, inuu cilmiga muraajaceeyo. Wuxuu u baahan yahay oo gaar ah u khuseeya dhallinyarada inay dadaalaan wakhtiga dhallinyarada la yahay, dhallinyarada wakhtiga la yahay oo aan weli xaas iyo reero iyo caruur iyo adduunku mashquulinaya aanu jirin. Wakhtigaas inaad aad iyo aad uga faa'iidaysato ayaa loo baahan, aad inaad uga faa'iidaysato. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inaad taraqi maalin walba samaynayso. Maaha uun waabaan kitaabka akhristay, maxaan kuu sheegaayay, arbaciinka akhriyey ama caqiida alwaasitiya waabaa la ii akhriyay, Riyaad Saalixiinka beri akhristay, wixii ka dambeeyeen halkaasuu cilmigii ku tajamuday, halkaasuu fadhiistay.
Maya, qofka taalibulcilmiga ama qofka muslimka sidiisaba waa qof kula yowmin wax baranaya, kula yowmin, kula yowm. Walidalika haddaan ku weydiiyo hadda maa aakhiru kitaabin qara'tahu, de waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo wallahi maba xusuusto goor iigu dambaysay kitaab la akhriyo iyo kitaab la sheego ama la dhegaysto. Maaha, waxa weeye inaad taraqi u baahan tahay, inaad u baahan tahay akhrin, inaad u baahan tahay. Maxaa yeele cilmigu wuxuu ku jiraa kutubta, waa tadwiinsan yahay, akhrin buu u baahan yahay, muraajacuu u baahan yahay. Xalaqaadka keliya waxyaalaha ceebaha ay leeyihiin wadaadada qaarkood wey iyo dalabatulcilmiga wuxuu ku gaabsadaa sida ardayga jaamacadda oo kaleeto. Ardayga jaamacadda ceebtiisa qaarkood waxa weeye muqararaadka loo dhigo keliya buu ku gaabsanay, intaas imtixaankiisu ugaga bixi lahaa walidaalika ayaad arkaysaa dad badan oo jaamacado ka soo baxay wax badanna aan tarin, wax badanna aan cilmigoodii iyagana nafac uuyan u samayn, dadkii kalena nafacaanu u samayn, sababtoo ah cilmigii oo aan lagu camal falin iyo marka horeba ninkan wuxuu ku xirnaa muqararaadka inta jaamacadda looga dhigo, wax kaloo ka siyaadsan ma jiraan. Taasuna waa ceeb ay ku tahay daalibulcilmiga. Ama xalaqada kitaabka laga akhriyo keliya ayuu maaragtay ku gaabsan yahay, wixii kitaab xalqad laga akhriyo maahina wax kaleeto oo intaa dhaafsiisanoo isagu qiraa'o ah oo u akhriyo ma jirto. Arrinkaasu xisaabaadka daalibulcilmiga arrin ka mida maaha. Daalibulcilmigu iyo kitaabku waa walaalo, waa wada seexdaan, waa soo wada kacaan, markuu wax cunayo, markuu wax cabayo, markuu jiifo xataa kitaabku dhinaciisuu yaallaa, barkinta dhinaceeduu yaallaa. Ma jeedin, habeen iyo maalinna waxbuu akhrinayaa, waxbuu kororsanayaa, waxbuu siyaadinayaa, waxbuu baxinayaa, waxbuu baarayaa. Sidaas weeye cilmigu waxa uu ku kordhaa oo lagu baaraa. Ugu dambaynta dhinaca akhlaaska, dhinaca akhlaaqda haddaanu nimaado, wuxuuna qayb ka yahay dhinaca iimaaniga. Akhlaaqiyaadku waxa weeye waxyaalaha daalibulcilmigu la rabo inuu leeyahay. Cilmun bilaa akhlaaq dacaamun bilaa milix. Raashin haddaan waxba milix lagu tifiqsiin qofku waa tuuraya, ma cuni karo, mana qaadan karo. Qofka daalibulcilmiga ama qofka cilmiga ama qofka muslimkaba guud ahaan cibaadadiisa iyo camalkiisa wax badan way baaba'ayaan haddaanay jirin dhinaca suluuga iyo akhlaaqda. Dhinaca akhlaaqda ha ugu horeeyo caqli aad kula tacaamusho dadka oo kula dhex noolaato dadka dhexdooda. Maxaa yeele caqligu wuxuu keenayaa dadka inaad mudaaraad ku samayso, inaad dulqaadato, inaad yacni wax ka tanaasusho, inaad taasuu keenaya. Walidaalika ayay odhan jireen man tasafa caaqilun qat, qofka caaqilkaah weligiis gartiis ma goosanayo kulligeed. Maxaa dhacay? Waxbuu ka tegi, dadkiibuu dulqaadan, tanaasul buu samayn. Waxaana keenaya caqliga iyo la noolaanshaha dadka iyo adduunka. Walidaalik ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Mutanabi: dulcaqli yashqaa fi nnaciimi bicaqlihi wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu. Yacni macnaha wuxuu ku leeyahay dulcaqli, ninka caqliga lahaa ama qofkii caqliga badnaa, yashqaa fi nnaciimi bicaqlihi, isagoo naciim ku jira ayaa caqligiisa murug u keenaya. Waxay ku leeyihiin qofkii caqliga lahaa murug buu ku jiraa, amaa kii aan caqliga lahayn muxuu la murugoon? Murug wuxuu la murugoodaa maba yaalaan. Wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu, amaa midkii jaahilka ahaa isagoo shaqinimo meeshii ugu dambaysay ku dhex jira oo dhex taagan ayuu haddana nicmaysan yahay, wuxuu isu arkaa adduunka inaan waxba ka kala dhinnayn. Maxaa yeele waxaa keenaysa caqli la'aanta. Waxaa loo baahan yahay takaaful, wax badan inuu caqligu keenaya qofkaasu inuu wax badan aad isdhaafiso, takaaful aad samayso. Imaam Axmed baa la weydiiyey, waxaa la yidhi inaad noloshaadu saafi noqoto waxay ku yacni helaysaa ama aad ku helaysaa 9% wakhtiga ama arrimaha inaad isdhaafiso oo aadan dheg u jalaqsi. Markaasuu yidhi 9 maaha ee 10kaba waa takaaful, takaaful inaad samayso. Laysa alghabiyu bisayidi qowmihi walaakina sayid alqowmi almutagaabi. Mutagaabi kan qabiga iska dhiga, waxaan maana fahmin ama waan isdhaafiyey. Maxaa yeele wax walba haddaad daba gasho ama radiso dhibaata imaanaysa. Waxaa kaloo ka mid a xilmiga iyo dulqaadka akhlaaqiyadka wanaagsan oo taalibulcilmigu inuu yeesho loo baahan yahay ayay ka mid tahay.
Qof aan dul qaadanayna cilmi maba baran karo sidiisaba asal. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen qofka yacni cizatu nafsiga ay ku jirto laa yumkin an yatacalam, waxba ma tacalaban karo, waxba ma baran karo. Imaam Bukhaarina waa kan kitaabkiisa aharka ku weriyayo, qofka mutakabirka iyo cilmi ma barto. Haddii qof xanaagsan oo macallinka la dagaalamayo waxba ma baran karo, waxba ma baran karo. Marka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabir dheer buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay karam iyo sakhaa, wuxuu u baahan yahay shajaaca adabiya. Shajaaca adabiya waxa weeye qofku geesinimo inuu leeyahay. Geesinimadu ma aha midda dagaalka keliya. Geesinimada ugu weyne waxa weeye qofku haddii khata ama wax baatil ah u bayaansameen inuu ka noqon karo oo uu odhan karo waan ka noqday arrinkaas ama arrinkaasu sax ma ahayn. Waayo waxaan si sariica u dulmari doonaa inaan bal sifooyinka taalibulcilmiga iyo xagga cilmiga aan canaawinteeda soo khulaasayno. Kow, waxaan leenahay taalibulcilmiga iyo qofka cilmiga dalbaya ama qofka muslimkaaba waxaa looga baahan yahay isaga fii nafsihi, naf ahaantiisa wax looga baahan yahay jira. Qaabka uu cilmiga u dalbayana wax looga baahan yahay jira, waxyaala uu iska dhowrayaana waa jiraan. Ama isaga naftiisa haddaynu ka hadalno, kow waxa weeye cilmigu saan sheegna waa cibaado, ikhlaas buu u baahan. Hadduu cilmiga lagu doonayo in dadka lagula doodo ama in lagu muuqdo ama xoolo lagu helo ama jago lagu helo, cilmigaas baraka ma yeesho, mana gaaro qofku meeshii la rabay. Cilmiga lugaha ugu horreeya ku soconayo waa ikhlaaska. Marka ikhlaasku waa raqam waaxid. Haddii aadan ikhlaas ahayn ha isku daalin wey. Arrinka labaad waxa weeye dariiqadii salafka inuu raaco, qaabkay u dalbi jireen cilmiga, u raadin jireen, u cibaadaysan jireen, aadaabtoodu ahayd, hadyigoodu ahaa, aadaabtoodu way wada socotaa. Wax cilmigii keligiis oo akhlaaqdii salafkana ay dhinac tahay ma soconayso, ma soconayso. Waxaan way wada socdaan, waa package waay, full package. Cilmiga fiqi baan leeyahay, aqoonta wax ka aqaana ama axaadiista wax ka aqaana ama qur'aankan wax ka bartay, laakiin waa bilaa akhlaaq, bilaa ixtiraam, bilaa hadyi, bilaa asluub, bilaa ay shay oo hadyi ay lahaayeen salafkii ma laha. Hada waxba kama socona, baraka ma yeelan. Kun calaa jaadati salaf, dariiqadii salafka cilman wa camalan wa suluukan wa akhlaaqan ayaa loo baahanya. Waxa weeye arrinka saddexaad mulaasamatu khashyat illah, khashyada Ilaahay subxana wa tacala. Cilmigu waa cimaaratu albaatini waالdaahir. Qofku inuu baatinkiisana hagaajiyo, waxyaalaha xun oo dhan ka saaro, xasadka, xiqdiga, daniga xun, malaha xun, waxa dadka aad ku kibirka, waxaasoo dhan. Aslulcilmi buu yidhaha Imaam Axmed khashyat ullahi tacaala. Cilmi haddaad u baahantay asalkiisa waa khashyat ullah. Ilaahayna subxana wa tacala kan qur'aanku yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Marka waa in uu qofku laasimo khashyada ilahay, cabsida ilahay subxana wa tacala. Arrinka afraad waxa waa dawaamu lmuraaqaba, muraaqabada ilahay. Waa inaad bayna alkhawf waalrajaa aad ku jirtaa oo camaashaada aad muraaqabaynaysa, qofaan is ogeynba wuxuu ku hadlaayo, wuxuu ficil samaynaayo, hadduu caytamo iyo haddaanu caytamin aan is ogeyn, hadduu dambaabo iyo haddaan dambaabo is ogeyn, hada laa yamshi. Dawaamu lmuraaqaba, muraaqabo joogto ah waa inaad naftaada ku haysaa oo aad ku jirtaa cabsi iyo rajo aad ku jirtaa. Arrinka shanaad waxaa weeye khifdu aljanaax wa nabdu alkhuyalaa. Kibirka iska jira. Kibirku waa bataru alxaq wa qamtu nnaas. Xaqiyo aad u jeeddo inaad diiddo waa kibir. Marka laguu sheego aad diiddo aad iska weynaysiiso waa kibir, waa kibir. Marka naftaadii inaad la jihaado bay u baahan tahay taasu, maxaa yeelay cujubiga iyo nafta yacni inay ku cajabiso iyo duhuurka waxay keenaysaa inaad diiddo xaqa. Arrinka lixaad waxaa weeye alqanaaca wazahaada. Waa inuu qofku leeyahay, waa inuu zuhdi u leeyahay in la ammaano, inaan la ammaanayn, in wax la siiyo, inaan la siin, adduunya inay timaado, inaanay imaan. Waxaasu daalibulcilmiga uguma jiraan xisaabta.
Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ugu muhiimsan alicraad can majaalis allaqwi, meelaha iyo goobaha lagu hayo hadaltirada aan wax faa'iida lahayn daalibulcilmigu waa inuu ka fogaado. Waayadan dambena waxyaalaha caadada uba noqotay dadka ama wadaadada ku tirsan ama maaragtay lagu tiriyo dalabatulcilmiga ama maaragtay dad ducaad lagu tiriyo, waxa weeye inta kuraasi lasoo qaato xagg iyo xagga la fadhiisto maanta oo dhan in la sheekeeyo. Waxaana loo bixiyey fadhi ku dirir baa loo bixiyey, istilaax baa loo sameeyey la yidhaahdo fadhi ku dirir. Maanta waa la sheegay, xaggaasaa la sheegay, xaggay ka dhacda, saasaa la yidhi, kaas maaha, idinku saasaa tihin, annagu saas ma nihin. Kitaab akhrin maayo, mas'ale muraajacayn maayo, taxqiiq soo qori maayo, baxsi samayn maayo, dersi akhrin maayo, mid akhrisan maayo. Wakhtiga wuxuu ku dhumay laqwi. Waladiina hum can illagwi mucriduun ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan dadka cilmiga iyo dacwada ka shaqaynaya. Isma qaban karto arrimahaas. Arrin kale waa alicraad can alhayshaat alfitan, fitanta iyo waxyaalaha dadku isku khilaafsan yihiin iyo muranada dhex yaal, qabyaalad ha noqoto, dagaallo kale ha noqoto, adduunyo kale isku haystaan ha noqoto, xukunna hayshaat baa la yidhaha, waxaas fitan waay. Laqadkaas waa inuu ka fogay, maxaa yeelay alkhata'u taxta allaqad bay dhahaan, alkhata'u taxta allaqad, laqadka iyo muranka iyo isku murugta uu ku jiraa khata'u iyo qofku gafkiisu halkaas ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay ataxalli birifq, inuu taalibulcilmku leeyahay rifqi, dhimrin, oo kelimadda xun, kelimadda jaafka ah oo qallalan iyo waxyaalaha saasoo la mid ah inuu ka fog yahay. Ugu dambayntiina ta'amul inuu leeyahay, fikir, yacni tadabbur lilumuur, masaa'il, khaasatan marka ay qadaayaaga iyo umuuraha adag ay yimaadaan, waxaa loo baahan yahay ta'amul taalibulcilmigu inuu leeyahay. Intaas haddaan ku dayno xagga naftiisa, xagga dalabka waxyaalaha ugu fudud waxa weeye culimmadu ay sheegaan fanni kasta oo cilmiga ka mid ah mukhtasar ka mid ah inaad xifdiso ama aad yeelato, aad barato, naxwaad, fiqiga, usuusha, xadiiska, haakada, fanni kasta mukhtasar. Mukhtasarkaas hadda marka wuxuu baahan yahay thaaniyan dabtuhu calaa shaykhin mutqin, sheekh mutqin ah oo si fiican u yaqaana inaad ku dabdiso. Bimacnaa ma waxaa dabt waa inaad waxa kan aad akhrisatay ama aad dhegaysatay aad iska hubisaa si saxa inaad u qaadatay oo aad ku dul akhrisaa sheekha ama uu ku akhriyaa. Arrinka saddexaad waxa way inaadan kutubta waaweyn ka bilaabin adigoo kutubta yaryaraa weli aan soo marin. Waxaa weeye Bukhaari baan ka soo bilaabaya, arbiciinkii weli maanan akhriyin, Buluuqulmaraam maanan akhriyin, Riyaad Saalixaan maanan akhriyin, kada maanan akhriyin, ya laakiin kor baan kaga imaan, Bukhaari iyo Muslim baan kor kaga soo degay sida baarashuudki. Ma soconayso, laa yumkin hada shay. Sigaaru lcilmi qabla kibaarihi waa inay noqoto oo kor uu u socdo ayaa loo baahan yahay. Walidaalika culimmada hore waxay ahaan jireen qofka xalaqaadka haddayan mustawihiisii ahayn waa laga saari jiray, ka kaca baa la dhihi jiray, meeshaadi booskaagii maaha. Arrinka kale waxa weye mukhtasarka adoon dhammayn ha ka gudbi kitaabka. Arrinka shanaad waxaa weeye fawaa'idda iyo waxyaalaha culimmada aad ka maqlayso, xalaqaadka, khutabta, muxaadaraadka, meelaha cilmiga, kitaabkaad akhrisay, kaad dhegaysatay, waa inaad leedahay buug yar aad waxa fawaa'idda waa inaad qortaa, qawaacidda waa inaad qortaa, usuusha waa inaad qortaa, waxyaalaha dawaabidda cilmiga ah ee fawaa'idda aad arkayso inaad qorataan loo baahan yahay oo aad taqyiidiso oo aad hayso, himad wanaagsanna inaad maaragtay yeelato. Arrinka kaleeto saddexaad wuxuu ku saabsan yahay sheekhaaga wax ka baranayso, dadka ama culimada wax ka baranayso waxaa loo baahan yahay ricaayatu xurmati almashaayikh, dadka culimadaha aad wax ka baranayso xurmadooda inaad ilaaliso. Maxaa yeelay raasumaalku waxaad sheekhaa ka barato weeye wixii ku raacaya oo cilmiga. Nashaadkiisa iyo waxbaridda inuu ikhlaas kuu yeeshana, sida haddayaba qisooyinkii aan ku arkaynay aan namuudajka usoo qaatay aan ku bilaabay, waxay ku xiran tahay sida adigu aad u qadariso oo aad u ixtiraamto ayaad adiguna wax uga helaysaa. Ha ka qaadanin mubtadic, ha ka qaadanin oo ha laazimin cilmigiisa ilaa wax daruuro ay noqoto oo meel kale laga waayo mooyaane, adoo weliba markaa iska jiraya sida libaax ku cunayo oo kale. Macnaa mubtadic waxaan ka wadnaa qof bidcooyinkii asalka u ahaa ka leexashada manhajka ahlu sunnaha, qof qaba fikraddeeda ha ka qaadanin wax cilmigiisa ha ku baran. Sida masalan raafidada, sow maaha? Shiicada waa min usuuli albidac, sow maaha? Araafida, alkhawaarij waa min usuuli albidac, sow maaha?
Almurji'a, alqadariya, alqubuuriya, waxaasoo dhan waxa weeye waxyaalaha oo bidacda. Marka ahlubidacana iska ilaali, qariinu suugana iska ilaali. Arrinka loo baahan yahay xagga cilmigaaga adiga taalibulcilmiga iyo himadiisa, kow horta himad waa inuu cilmiga u hayaa. Qof hadduu doonaya cilmiga inuu barto, himad waa inay jirta. Aaniyan, waa inuu yahay qof doonaya inuu badsado oo nahma aanay ka dhammaanayn, hamuuntiisu aanay go'ihayn xagga cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raadiyo, rixla inuu u geli karo iyo safar hadday u baahato, inuu cilmiga xifdiyo. Imaam Shacbi oo taabici ah wuxuu yidhi: idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'id, ya walow fi lxaa'id. Waxayna odhan jireen culimmadu: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, waalkitaabatu qayduhu. Ya cilmigu waa ugaar wey, ugaartana waxaa lagu cadiyaa in la ugaarto baa lagu qabtaa, ma garat? Marka cilmiguna sida ugaartaas oo kale waay. Kitaabada ayaa waxay noqonaysaa qabashadiisii. Marka fashdud suyuudaka calaa xibaalin muuhiqa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qoritaanka ka sokow inuu tacaahud maxfuudaadkiisii inuu muraajacaad ku sameeyo, inuu usuusha tarkiiziyo, takhriij alfuruuc cala alusuul. Macnaa waxaa jira qawaacid almasaalix, dafcu darar walmashaqa, sad baab alxiyal, sad baab aldaraa'ic. Waxyaalaha qawaacidda ay culimmadu dejiyeen markay ku daaleen oo cilmiga ay ku raasikheen, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato usuushaas, furuucda hoosgelaysana sida aad u hoosgelayso aad barato culumta sidaas oo kaleeta. Maxaa yeelay taasaa kuu sahlaysa hadhow fatwada iyo fahamka nawaasish iyo waxyaalaha dhibaatooyinka marka ay yimaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u carab. Waxaan waxyaalaha la yska jirayo oo aadka loo baahan yahay in la ysaga jiro waxaa ka mid a yacni inuu taalibulcilmigu u yeesho xilmulyaqada. Waxaa la yidhaha xilmulyaqada maxay tahay? Xilmulyaqada waa qofku inuu riyoodo isagoo oo soo jeedo, indhaha kala ahay. Xilmulyaqada bay dhaha ilan waxaa jira riyo la riyoodo qofku markuu hurdo, saasa caadiya, laakiin xilmulyaqada jira. Xilmulyaqada isagoo soo jeeda buu riyoonaya. Muxuu ku riyoonayaa? Inuu caalim laga yaaba yahay buu ku riyoonaya, isagoon cilmi waxaanu cilmi u lahayn buu wuxuu arkaya inuu cilmi u leeyahay. Hada xilmulyaqada, iska jir arrinkaa. Waxay kaloo yidhaahdeen culimmadu iska jir abaashibrin ha noqon, sida uu yidhi Sheekh Bakar Abu Zayd. Abaashibr, abaashibri muxuu yahay? War abushibri ha noqonin. Cilmigu waxay yidhahdeen waa saddex shibri, saddex taako waay. Abutaako ha noqonin. Marka abutaako, abutaako muxuu yahay? Anfasirno. Wuxuu leeyahay sheekhu waxa weeye cilmigu waa saddex taako. Taakada ugu horeysa markuu qofku cilmiga quuso, ya takabara, takabara waa iscajabinaya, xoogaa yar masaa'iluu ogaaday waa iscajabiye, wuxuu u malaynayaa cilmi oo dhan inuu isagu hayo. Taaka labaad markuu sii galo tawaadaca, waxaa imanaya tawaaduc, xoogaa wuxuu fahmayaa baddu inay dheer tahay, meeshu waa mool wey, ma sahlana. Taaka saddexaad markuu sii galo cilmiga kusii dheeraado, wuxuu ogaanayaa inaanu waxba ogeyn, laa yaclamu shay, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Markaasuu kusoo dhacaya oo markuu taakada saddexaad gaaro. Marka adiga haddaad taakada u horeysa ku ekaysato, waxaad noqonaysaa khat halis weeye. Inuu qofku tanamur bilcilm, mas'alo ayuu maaragtay soo baaraya, masaladaas soo muraajacaynaya, meel kasta hadhow midii buu la fadhiyaa oo wuxuu tusinayaa dadka inuu yahay nin maaragtay baaxith ah oo bilaaye ah inuu maaragtay yahay. Laxniga ma fiicna laxnigu. Ahlulcilmigu waxa weeye inuu iska toosiyo carabka, kutubta inuu dabdiyo, darsiga inuu dabdiyo ayaa loo baahan yahay, oo akhrinteeda iyo maaragtay qoritaankeedaba uu iska ilaaliyo. Arrimahaasu waxa weeye waxyaalaha loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo ay ugu weyn tahay jadalka baysandiga, jadalka caqiimka. Salafku waxyaalahay aadka uga didi jireen waxaa ka mid ah saaniri majaalis laqwiga aan soo sheegnay, yacni qofku inuu dood, muran, qajajac aan macno lahayn uu galo maantao dhan, hana iska jiro inuu cid meel ugu xirnaado, tacasub meel ku xiran na kaasna waa qodob. Waxaan ku khatimayaa kutubtii aan idin sheegay oo waxyaalo badan aad ka qaadan karto, aad bay u fara badan yihiin, lakin waxbaan ka ishaaraynaa. Masalan akhlaaq alculamaa, alimaam alaajuri wuxuu.
Wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Akhlaaq alculamaa, wuxuu leeyahay kitaab kaleeto leeyahay Akhlaaq Ahli lqur'aan. Labaduba aad bay kutubtiisoo dhammi waa mufiid, waana culimmadii salafka nin ka mida qarnigii saddexaad ahaa. Tadkiratu Saamic walmutakalim Ibnu Jamaaca, isaguna kutubta aadaabta ay ku qoran tahay uu ka mid yahay. Taqyiid alcilmi lilkhatiib Albaqdaadi aad buu maaragtay kutubtaas ka mid yahay. Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi Ibn Cabdilbar waa kitaab aad iyo aad mufiid u ah, dalabatulcilmiga in aad u akhristaan ee aad mufiid u tahay. Aljaamic liakhlaaq alraawi wa aadaab asaamic alkhatiib. Alxath cala talab alcilm walijtihaad fi taxsiilihi Abi Hilaal Alcaskari. Waxaa ka mid ah Alrixla fi talab alxadiid alkhatiib, Imaam Alkhatiib Albaqdaadi kutubtiisu waxay kitaabaadka aadka muhiimka u ah kutubtiisoo dham. Fadlu Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf Ibn Rajab Alxambali waa iska leh. Alfaqih walmutafaqih waxaa iska leh Alkhatiib Albaqdaadi. Kitaab alcilm liAbi Khaythama Annasa'i. Adab alطalab wamuntaha alarab Alcalaama Ashawkani baa iska leh. Risaalatu ilaa Waladi Ibn Aljawsi wuxuu leeyahay rasaale yar naseexa. Culimada qaar badan baa qoray rasaa'il ay u qoreen wiilashoodii. Abi Xaamid Alghazali kitaab buu isaguna leeyahay Ayuha Alwalad la yidhaahdo. Iyo muqadimada Imaam Nawawi aad bay muhiim u tahay. Dadna qaarkood risaalad gaaray ku jamciyeen oo kitaabkiisa Almajmuuc uu hordhac uga dhigay cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta uu leeyahay. Maktabadaada waxaa aad iyo aad ay u fiican tahay inaad kutubtooda culimmada muxaqiqiinta ah oo ay ka mid yihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Tilmidi, Ibn Alqayim, taalibulcilmigu kutubtooda kama yacni maarmi karo. Sidaas oo kaleeto Ibn Cabdilbar 463dii buu dhintay, kitaabkiisa khaasatan Altamhiid. Ibn Qudaama kitaabkiisa khaasatan Almughni. Alimaam Adahabi kutubtiisa, Ibn Kathiir raxmat ullahi calayhim, Ibn Rajab Alxambali, Ibn Xajar, Ashawkani, Ibn Cabdilwahaab iyo kutubta Durar Asaniya. Kutubahaasuna maktabadaada inayan ka maqnaan bay aada u fiican tahay, maxaa yeelay waa meelaha culimmada muxaqiqiinta ah ee cilmigoodu matiinka uu yahay. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana waإiyaakum ila kuli khayr. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed, wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuugu daro miisaankaaga xasanaadka maalin aad uga baahi badan tahay. Innagana inshaana xuduurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta dhegaysan doontaba ha inaga dhigo kuwo uu ku qaata siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaan u gelaynaa in sha Allahu tacaala hadda as'iladii. As'ilada maxaan ku idhaahdaa koox weeyaan. Marka waxaan ku bilaabaynaa nin yidhi: "Sheekh, waxaan jeclahay, maxaan ku idhaahdaa, cilmiga barashadiisa. Mar kasta oo aan rabo inaan wax taalacaysto, oon kutubta akhristo ama aan cilmi kor fadhiisto, hurdo unbaa i qabani. Maxaan sameeyaa?"
Alxamdu lilah. Waxa weeye haddaba shaydaanka ayaa kula dagaalamaya, cajis buu kugu ridayaa markii aad doonayso cilmiga. Wax kastoo khayrana saasuu uga hortaagan yahay bani aadamka. Marka waxaa loo baahan yahay asbaabaha keeni kara hurdada horta inaad iska ilaaliso, hadday tahay ama dheregta ama maaragtay jihaadka badan oo haddaad ku daasho iyo waxyaalaha la mida waqtigeeda, waqtiyadaasna iska ilaali. Waqtiga aad maaragtay nashaadka hayso la eego, sida fajarka iyo waqtiga la mid ah. Badanaaba dadku hadda fajarka waa seexdaan, laakiin culimmadu waagii fajarka ma seexan jirin. Fajar kadib waxa weeye waqtiyada dihnigu saafida yahay, maskaxdu ay saafida tahay, habeenkii uu qofku nastay, waqti badan uu soo jeega. Laakiin waqtigaa ugu faadilsan dadku way seexdaan maca alasaf. Iyo waqtiyada la mid ah oo adiga kuu munaasibka ah baad la fiirsanaysaa, aadnan daalnayn, kuna dadaal, hana ka go'in hana dayn insha Allahu tacaala. Waxaadna ku bilaabtaa kutubta yaryar oo fudfudud oo aad dhammayn karto, uma bacda dalika kuwa ka waaweyn. Taasuna waxay keenaysaa inaad tashjiic u hesho. Qiraa'aduna waa barasho, barasho wey. Haddaad naftaada barto way baranaysaa. Haddaad laakiin hoos ugu harto oo marka hore ay kula adkaato aad ka harto, kadib wax badan ma akhrinaysid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Ninkan wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclahay sidaasoo kale barashada cilmiga, laakiin wuxuu Ilaahay igu imtixaamay hilmaan. Mar kasta oo aan mas'alo faa'iidaysto ama aan barto, in yar kadibba Ilaahay qalbigayga wuu ka saari. Maxaan sameeyaa? Wajazaaka Allahu khayran."
Alxamdu lilah. Saan sheegnay waxa weeye qor buuggaaga iyo qalinkaaga had iyo jeer waa inaad wadataa, oo daalibulcilmigu daftarkiisa kama tago kunaashadiisa.
Fawaa'idda iyo waxaad maqlayso iyo waxaad culimada ka dhegaysanayso inaad qorto ayaa loo baahanya. Xalaqaadka marmar bay ku kala iibsan jireen, yacni diinaar ama ka badan xalaqada dhexdeeda in qalinka lagu kala iibsado waagaas. Waa haddaad tiraahdo maanta $100 oo kale adoo odhanaya wey, war yaa $100 qalin, yaa $100 baan ka siinayaa qalin iisoo tuuraya. Markaasuu yidhi nin 20 qalin baa lagu soo tuuray hal mar. Nin walba wuxuu isleeyahay $100 qaado, maxaa yeelay xadiiskii oo la wado oo sheekhii uu wado ayaa qalinkii ka jabay. Qalimaduna waxay ahaayeen saad ogtihiin qoray baa laga qoraa oo maar dawaad baa lagu samaynaya. Markaasuu yidhi diinaarun biqalam, markaasaa lagu soo 20 baa hal mar lagu soo rigsiiyey. Marka dadku saasay ugu dadaali jireen inaad qoraalka ku dadaasho, kadibna muraajacayso, kadibna barto oo ku camal fasho. Saasaad insha allah ku xusuusan doontaa. Cilmiguna wuxuu habaat ku yeeshaa markaad barto, ku camal fasho, qeyrkaana aad u wariso. Waxaa laga wariyey Maxamed ibnu Shihaab azuhri raxmat ullaahi calayhi, waa taabici, waad ogtihiin axaadiista Bukhaari iyo Muslim aad uga buuxa, safxo kasta waa laga helayaa. Wuxuu leeyahay habeenkii markuu xadiiska soo maqlo ama Curwa ibnu Zubayr ama qofun uu xadiiska ka soo qaado, jaariyadiisu kicin jiray marka ugu horreysa guriga uu soo galo, ka kac khaadimkiisii ama addoontiisii, markaasuu ku dul akhri jiray xadaanaa Curwa can Caaisha radia allahu canha can nabiy sala allah alay slm, yaa sayidii maali wali Curwa bay leedahay, maxaa aniga Curwa iigu jira? Markaasuu leeyahay anaa raba inuu xusuusto xadiiska inaana ilaawin. Xadiiska buu ku dul akhrinayaa riwaayadiisi iyo sanadkii siduu u ahaa. Marka taas waxay keenaysaa inuu qofku hadduu shayga sii baro ama reerkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, dadka kaleeto uu wax u akhrinayo, inuu cilmigu markaa qalbigaaga uu ku dego. Nasal allah tabaaraka wa tacala an yarzuqana waiyaakum.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay saxwada Soomaalida 30kii sanee u dambeysay cilmiyadii waagii hore aada loo baran jiray sida naxwada, balaaqada, sarfiga, culuumu luuqa alcarabiya hadda lama barto. See loo soo saari karaa xer ku takhasustay cilmigaa isaga ah, maxaan ku idhaahdaa, culimadana ka dhaxasha? Wuxuu hoos kaga qoray carabi, maxaan ku idhaahdaa, wax dhaxal ama loo hayaa Sheekh Shariif Cabdinuur iyo dadkii la midka ahaa?
Alxamdu lilah, Ilaahay baa soo saari doona oo diintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kama tegayo. Maalin dhoweyd mar aan sheekha weydiinay, sheekh yaad, Sheekh Shariif xafidahullah, waxaan ku nidhi sheekh yaad u dardaarmaysaa dadka oo aad odhanaysaa maaragtay ani gadaashay bal hala weydiiyo dadka saaxada iyo Ilaahay baa soo saaraya, Ilaahay baa dadka u soo saaraya culimadood. Uu diiday inuu cidna magacaabo ama cidna uu sheego. Waana xaqiiqo oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo saaraya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa isaga ilaashanaya, wuxuuna ku ilaaliyaa culimada iyo cilmigu ku ilaaliya Alle subxaanahu wa tacala, inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Marka Rabbi subxaana wa tacaala culimadu uu ku xifdiyo oo raasikhiin ah Rabbi subxana wa tacala uu soo saaraya. Ummaddana lagama waayo marna, wakhtigeedana qof walba wuu leeyahay. Laakiin saxwada hadda waa arrin jira in laga zaahid noqday, cilmigii laga zaahid noqday oo wax badan aan xalaqaadka ama dadaalka ama ijtihaadku uuyan badnayn siduu u badnaan jiray saxwada waayadii hore. In badanna adduunye lagu jeensaday oo maaragtay sida haddaan sheegnay waxyaalaha fitantaa bay ka mid tahayo dee dadka mashquulinaya. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo saaraya dad culimo ah oo aan ummadda laga weynayn inay hogaamiyaan insha allah.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, qofkii cilmi diini a barta sida axaadiista iyo wixii lamida haddana iska dhumiyey, sidee bay tahay xaaladiisu ama camalkiisa?
Alxamdu lilah, qofka inuu qur'aanka barto oo haddana uu lumiyo waa dembi aad u weyn oo nusuus ay ku soo aroortay. Axaadiista iyo cilmiga kalena waa la mid. Cilmi kastoo naafic ah oo cilmiga qur'aanka iyo sunnada ah oo qofku inta barto uu ilaawo, waxaa weeye ismigeeday leedahay, waana khasaaro. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo cilmiguna mudaakaro iyo muraajacu u baahan yahay, sida qur'aankuba oo kalaamkii Ilaahay hadduu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha, hadduu yahay awrtaas siday u fakanayso warkeeda ku jirta, maxaad ka malaynaysaa cilmiga kale oo bani aadamka? Marka wuxuu u baahan yahay muraajaco iyo hayn iyo had iyo jeer gacan ku hayn, saasaa looga baahan yahay qofka. Qofkii intuu hayn jiray cilmiga ilaawena, arrinkaas arrin khasaaraha weeye inuu ka gaaro oo dib wixii usoo ceshado, Ilaahayna baryaya loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheekh, sidee daalibulcilmiga isugu tadbiiqin karaa cilmiga rasmiga ahee diiniga ah iyo kan maadiga ah? Ma dhihi karaa waxaa jira cilmi in loo qaybiyo cilmiga maadiga diiniga ah iyo kan maadiga ah?
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ammaanay, yani si guud ahaaneed cilmiga, yacni ammaantaas lagu mutaysanayaana waxa waaye dee cilmiga ugu horeeya barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaamtiisa, daar alaakhira ogaanteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigaas weeye cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanku ku ammaan. Markii masalan aada arkayso yacni Qaaruun markuu soo baxay oo kharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim, waqaala aladiina uutuu lcilm waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Marka dadkii ahlu cilmiga ahaa waxay ku cilmiga barayaan weeye aakhiro inay ka fiican tahay adduunyada cilmiga lagu baranayo. Cilmiga qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa baahirka ah cilmigaa lagu ogaanayo ee khashyada iyo cabsida Alle subxana wa tacaala keenaya weeye cilmiga asalka ah. Laakiin cilmi kasta oo naafica, hataa culumta maadigaaba ha noqotee, haday noqoto mid dadka lagu daaweeyo ama wax lagu dhiso ama adduunka lagu cimraankiisa lagu sameeyo, isaguna cilmi naafica weeye. Hadduu ula qasdiyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo inuu muslimka wax ku anfaco, waxaa laga yaabaa meelo badan inuu ku dhaafo, yacni furuucda kaleeto oo cilmiga inuu ku dhaafaaba dhici karta. Marka niyadda iyo ikhlaaskuna waxa weeye arrinkaas qayb weyn ku leh. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay ninkan, sheekh, waxaan ahay nin 50 jir ah, aanan aqoonin alifka, balse xaaska aan qabo ayaa hadda ii bilowday qur-aanka. Markaan laakiin ka soo bixi waayo cashirka ayaa canjeerada iga jartaa. Maxaa xal ah?
De ardayga waa in la mucaaqabaya. Arday kasta arday baa tahay, waa inaad hadday canjeerada kaa goyso iyo hadday maaragtay habeenkaa cuquubo kaleetaba kuu garataba, macallimadaadii wey. Dhinacna waa xaaskaagii oo adaa xaq ku leh, marna iyada xaq kugu leh, hadda macallimad bay kuu tahay. Marka xuquuq mushtaraka waay arrinkaas oo kaleeto. Waana arrin fiicanba inaad maaragtay hadda aad qirato ama aadba sheegto xaaskaaga inaad wax ka baranayso. Dadka in badan baanba ogolayn ma maaragtay haddii xataa islaantiisu ay ka cilmi badan tahay ama ay aqoontii ka badiso inuu maaragtay uu ka faano inuu wax ka barto. Qisooyinka daraa'ifta waxaa jira oo la sheego taabicigii weynaa ee Saciid ibn Lmusayib raxmatullaahi calayhi, sayidu taabiciin qaarkood ay culimmada ku magacaabaan, ayaa nin ardaydiisa ka mid ahaa ayaa maaragtay xaaskii ka dhimatay. Xaaskii markay ka dhimatay ayuu maalmo waayey. Markaasuu weydiiyey, kadibna uu sheegay, wuxuu yidhi: "Xaaskii baa iga dhimatay oo saasaan maalmahan ku mashquulsanaa." Markaasuu yidhi: "Aye, diyaar mau tahay? Waa lagu guurinayaa." Markaasuu yidhi: "Waxba maba haystay, yaa wax ii guurinaya hadda oon reer siinaya?" Almuhim wuxuu yidhi: "Waa lagu guurin." Gabadhiisa ayuu ku daray sheekhi, gabadhiisii Saciid ibn Musayib gabadhiisii buu ku daray. Gabadhii markuu isla habeenkiiba u geeyey ayuu ka soo tegey. Subaxdii buu damcay inuu xalqadii aado sheekh. Markaasay tiri: "Xaggee u socotaa?" Markaasuu: "Xalqadii aabbaha baan aadaya, cilmigii aabbahay oo dhan anaa ku hayay," tiri, "halku ku yaallaya fariiso ku akhrinay." Marka wuxuu leeyahay waxaan arkay qof caalimad ah oo maaragtay hadday qur'aan noqoto, hadday xadiis noqoto, hadday fiqi noqoto, cilmiga kor ka haysa. Marka gabadhu inay laga qaato cilmiga waa wax dhici jiray, horena u dhici jiray, laakiin dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay hadda la ahayn. Bal culimo waaweyn oo culimmada muxadisiinta ah ayaa waxaa ka mid a shuyuukhdooda ay cilmiga ka qoreen ama xadiiskay ka qodeen, sida Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyh shaarix Albukhaari uu ku sheegayo kitaabadiisa mashiikhadiisa uu ku qorayo ashaykha alfaadila Oo maaragtay aan ka dhegaystay duruustaas iyo cilmigaas aan ka dhegaystay bay leeyihiin. Marka arrinka arrin fiican weeye. Midda labaadna waxa weeye oo lagugu tahniyadaynayo adoo 50 jira ama 60 jira inaad bilowdo alifka, inaad bilowdo arrin ceeba maaha. Waxay sheegaan salafkii qaar ka mid ahaa iyagu isagoo 70 jir ama 80 jira inuu cilmiga bilaabay, wuxuuna ka mid yahay dadka muxadisiinta ee xadiiska laga wariyo ayuu ka mid yahay. Marka cilmigana wuxuu ku bilaabay weynaan saasoo kaleeto. Marka qofku ma reebana. Maalin dhexdaasna waxaan ba akhrinayay islaan Masriyada oo 70 miyay jirtay ayay bilowday Qur'aanka inay baran. Markaas 15 sano kadib, 85 iyadoo jirta ee Qur'aankii dhammaysay, tajwiidkiisii iyo xifdintiisii iyo qiraa'aadkiisii. Haddana waxay noqotay in iyada ijaazaad laga qaato marka oo laga dhegaysto oo Qur'aanka laga qaato. Marka ha ka daalin qof wal qof, it's never too late, ma aha wax mutaakhira inaad cilmiga bilowdo caawa. Wallahu tacala.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, ma la baran karaa Baybalka, yacni kitaabka Kiristaanka?
Muxuu u baranayaa qofku? Waxa weeye waxay ku xiran tahay muxuu u baranayaa. Haddii uu yahay qof caalima oo yacni iimaan ku filan isaga horta leh, aqoon ku filan leh, shubuhaadka iyo waxyaalaha ku jira iyo waxyaalaha baatilka iyo taxriif, kitaab muxaraf ah. Asal ahaan waa ahaa Injiilku kitaab Ilaahay subxana wa tacaala uu Nabillahi Ciisa kusoo dejiyey, laakiin taxriif baa lagu sameeyey, waxaa la bedelay, waxaan ka ahayn baa lagu daray. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu noo sheegay. Marka hadduu yahay qof caalimah oo sheekh ah oo cilmi iyo iimaan ku filan leh, aqoonteed, xaajana ay jirto oo xaajada uu u baranaya ay tahay ama shubuhaad la keenay ama waxyaalo la keenay inuu ka celiyo Islaamka ama ka radiyo, markaasoo kale xaaladaasoo kale way bannaan tahay. Laakiin qof iimaankiisiiba iska maaragtay uu yahay allow sahal xaalkiisu yahay, aqoontiisuna ay aada daciifu tahay, kaasoo kaleeto ma bannaana inuu barto, maxaa yeelay waxaa halis ugu jiraa inuu markaa ku lumo oo uu ku baadiyoobo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, ma huwa awlawiyaat alcilmi alatii yanbagii lishakhsi an yatacallama awala, wama naseexatuka lidalika?
Waan soo sheegnay wax badan oo waataan ka soo hadalnay. Asal ahaanna waxa weeye cilmiga waxa furuudulacyaankaad ku cibaadaysanayso Alle subxaanahu wa tacaala khaaliqa macbuudka keligiis ahna aada ugu cibaadaysanayso oo aad kaga badbaadayso shirki iyo gaalnimo, taasaa ugu horeysa waxaad barato. Kadibna culumtu siday isugu xirxiran tahay ayaad maaragtay u kala hormarinaysa. Faraa'idda iyo waajibaadka adiga ku saaran cayniga, salaaddii saad u tukan lahayd, soonkii hadduu yimaado saad u soomi lahayd, culumtaasoo kale waa furuud al acyaan wey, cayni bay kugu tahay inaad barato. Sidaasoo kale Alle subxaana wa tacaala waxyaalaha shirkiga kuu keenaya ee cibaadadiisa qadxi ku samaynaya inaad barato oo caqiidadaada saxiix ka dhigto, iyadana waxyaalaha awlawiyaadka ah oo awalka ah wey inaad barato. Uma bacda dalika culumta aaladda iyo saad u fahmi lahayd kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka saad u akhrin lahayd, sunnadii Nebiga calayh salatu wasalaam wixii aad ka xifdin karto bacda dalika, uma bacda dalika culumtu iyadaa isu kaa furayse halkaas aad ka wado weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah. Waxaan kusoo khatimaynaa labadan su-aalood oo ka baxsan mowduuca. Su-aasha hore wuxuu leeyahay sheekh, waxaan deganahay magaalada Johannesburg, waxaana u safraa meel dheer. Markii aan baxo aan bixi raba ayuu duhurku soo galaa. Ma soo rari karaa casarkii oo ma jamcin karaa casarkii iyo duhurkii?
Alxamdu lilah. Qofku marka uu yahay musaafir ayaa loo ogol yahay salaada inuu jamciyo. Oo xalay baa haddee su-aalaha waxaan u malinaya aad kaga bogateen muxaadaradii Sheekh Maxamuud Sheekh Shibli oo salaada ku saabsanayd. Waxa weeye salaada jamcinteedu ama waxay ku timaadaa ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka musaafirka ah inuu jamciyo salaadaha maqrib iyo cishe, duhur iyo casr, ama waxay ku timaadaa xaaj iyo daruuro qofka haysata isagoo muqiim ah, walow uu muqiim yahay, haddii dani timaado ama xaaja ay timaado ama daruura timaado, markaas iyadana wuu jamcin karaa. Marka labadaas waxaan midna ahayn kuma jamcismayso. Marka adiga haddaadan weli safartii bilaabin waxba ma jamcinaysid, salaada ayaa tukanaysaa weli haddaad gurigaagii joogto, salaadii muqiimka aad ahayd. Safarka markuu bilowdo ayay kuu bilaabanaysaa salaadihii safarka, gaabintii iyo jamcintii. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiika. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, way ka baxsan tahay mowduuceennii. Nin ayaan u shaqeeyaa, wuxuu leeyahay, hal sano.
Wax mushaarana ima siiyo. Markaan idhaahdo war xuquuqdayda isiina, wuu imeermeeriyaa. Ninkaasu ma xalaal bay u tahay lacagtaas aan ku shaqaynaya mise xaaraan bay ku tahay?
Alxamdu lilah, qofka ajiirka ah oo qofku uu ijaarto xaqiisa waa inuu siiyo, sida axaadiistii nusuustu ay sheegayso, inta dhididkiisu xataa aanu maaragtay qallalin ayaa loo baahanya, waayo xaqiisa waa xaquu leeyahay wixii ujrada ahaa oo aad kula heshiisay. Marka haddii uu qofkaasu sida aad sheegayso ajir uu kugula heshiiyey aad u shaqayso, uunana lacagtii ku siin, bishu markay dhammaato ama asbuucu dhammaado, hadba wixii aad ku heshiisaan, waa ithmi, dembi, xaq baatilah oo uu ku haysto weeye. Waana in loo sheego oo lagu wacdiyo. Haddii ay suurtogeli weyso inaad si kale kaga heli weydo oo ay noqoto wixii xaqaaga ahaa inaad ka qaadato maqalka ama xoolihiisa aad ka qaadato, markaasoo kale xataa way kuu bannaanaanaysaa isagoon ogeyn inaad ka qaadato, haddii aad si kale kaga weyday inaad kaga hesho xoolahaaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo khotimaynaa dad baale waan jiranahay sheekh, aad baan u xanuunsannahay. Qaarkood waxay leeyihiin ciyaal baa noo jooga waddankan qurbaha ah, waa u cabsannaa. Qaarkood waxay leeyihiin muraadyo gaara ayaan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa sheekha inuu noo duceeyo, intan muslimiintuna ay aamiin ay u dhahaan. Baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wala saxbi wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wamin taacatika ma tubaliquna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم اجعلهم بررة بوالديهم يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يتيمة يا أحرف الأليمة، يا دمعة.
لكني أجد ليتمك حلا يا ولدي يجتث جذور الآلام لينهي الأزمة.
يا أستاذي، سهل جدا أن توجد حلا بالكلمة، أن تمسح عن عيني الدمعة، لكن صعب أن توجد حلا يرسم في شفتي البسمة. أتريد أبي يا أستاذي؟ هل تطعمني؟ هل تكسوني؟ ما طال الدهر وأيامه، هل سأناديك أبي وتجيب وتعوضني عن حرماني؟ يا أستاذي، لا تملك ليتيم مثلي إلا أن تمسح رأسه، تمسح عن عينيه الدمعة.
يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة.
مات أبي فقولي للأنفس الرحيمة، يا دمعتي اليتيمة،
يا دمعتي اليتيمة.
مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي؟ قولي لهم لعلي ألقى يدا كريمة.
مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي؟ قولي لهم لعلي
ألقى يدا كريمة.
يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة.
مات أبي فقولي للأنفس الرحيمة، يا دمعتي اليتيمة،
يا دمعتي اليتيمة.
قولي لهم سأنسى.
العيد بادرتنا بالدمع والبكاء.
قولي لهم سألنا أمي عن الكساء، في العيد بادرتنا
بالدمع والبكاء.
يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة.
أليمة. مات أبي فقولي للأنفس الرحيمة، يا دمعة اليتيمة،
يا دمعة اليتيمة.
للكافلين قصي حكاية الصغار، باتوا بغير راع، يا دمعة انكسار.
للكافلين قصي حكاية الصغار، باتوا بغير راع،
يا دمعة انكسار.
يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة.
مات أبي فقولي للأنفس الرحيمة، يا دمعة اليتيمة،
يا دمعة اليتيمة.
آبائي الكرام، تحجر الكلام في الحلق واكتفينا بدمعة يتيمة.
آبائي الكرام، تحجر الكلام في الحلق واكتفينا
بدمعة يتيمة،
بدمعة يتيمة،
بدمعة يتيمة.
لا، لا يا ولدي، ما زال هناك أناس صنعوا أشياء لا تنسى. ما زال على هذه الأرض من يبغي الأجر. ما زال هناك كافل يتم ويتامى. ما زال هناك من ينفق لا يخشى مما ينفق فقرا. ما زال هناك من يعطيك يزيل غبار معيشتك الضنك ويتامى.
لا تحزن.
ما زال هناك من ينفق لا يخشى مما ينفق فقرا. ما زال هناك من يعطيك يزيل غبار معيشتك الضنك.
لا.